Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa dhanka wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda dalka. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Haddaba maxay isku hayaan? Warka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Musharaxiinta mucaaradkana waxay ku kala qaybsameen natiijooyin horedhac ah oo kasoo baxay shirka madasha wadatashiga qaran ee Muqdisho ka socda. 5 sano kadib qabkii iyo awooddii ummadda Soomaaliyeed oo ciidda lagu daray, haddaba maxay tahay sababta? Warbixin ku saabsan ayaan warkeena kugu soo gudbin doonaa iyo qodobada ugu waaweyn ee laysku mari waayey maalinkii labaad shirka Muqdisho ka socdo. Qodobadaas ayaan warka idinkugu soo gudbin doonaa iyo sidoo kale faahfaahinta dagaal ka dhacay Dhuusamareeb oo khasaare geystay. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay warka. Waxaa soo ifbaxaya khilaaf soo kala dhex galay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Deni ayaa Muqdisho soo gaaray dhowaan, isagoona ka qayb galaya shirka golaha wadatashiga qaran ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Rooble. Arrinta ugu weyn ay isku fahmi laayihiin Rooble iyo Deni ay dadku waxa ay ku sheegayaan in ay tahay qaabka loo jihayn doono doorashada ka hor warmurtiyeed intuusan kasoo bixin shirka Muqdisho ka socda. Waxaana madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale qaar ka mid ah madaxweynayaasha maamul goboleedyada ay u ololeynayaan in lagu soo koobo hal deegaan doorasho, maadaama Saciid Cabdilaahi Deni dagaal iyo buuqa uga furan yahay magaalada Boosaaso, halkaas oo madaxweynaha Puntland Siciid Deni uusan waqtigan maamulkiisa ka shaqaynin maadaama gacanta ay ku hayaan BSF. Dhowaan waxaa Boosaaso ka dhacay dagaal u dhexeeyey ciidamada daraawiishta Puntland iyo kuwa BSF ta, waxaana Saciid Cabdulaahi Deni uu isku dayay in xoog uu ku muquuniyo kuraasta taalla magaalada Boosaaso, arrinkaas oo ay ka biidiideen hogaanka ciidanka BSF, sidaasna dagaal ugu dhacay. Waxaana Siciid Deni uu doonayaa markan in keliya doorashada ay ka dhacdo magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, halka ra-iisul wasaare Roble oo qudhiisa ku taagan tala aantiisa ahayn uu doonayo in go-aanka ugu dambeeya ee kasoo baxaya shirka golaha wadatashiga qaran uu noqdo mid raalli ay ku yihiin Golaha Midowga Musharaxiinta mucaaradka, maadaama Rooble ay garabkiisa noqdeen markii ay iskhilaafeen ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo midooda musharaxiinta ay dhankiisa mareen ra-iisul wasaare Roble. Waxaana uu doonayaa in uu qaato taladooda iyo sidoo kale soo jeedintooda ku aadan in go-aanka kasoo baxaya shirka golaha wadatashiga qaran ee ku aadan jihaynta doorashooyinka Soomaaliya ay noqdaan mid ay ku qanacsan yihiin midooda musharaxiinta mucaaradka. Siciid Deni ayaa arrinkaas aada uga carooday, waxaana xogo hoose uu helay dhaanka wararka ay tibaaxayaan in Siciid Cabdilaahi Deni uu ka baxay shirka oo socda, inkastoo markii dambe dib uu ugu soo laabtay markii shirka qayb ay ka noqdeen beesha caalamka. Dhanka kalena, isla wararka la xiriira qodobada ugu waaweyn ee laisku marla-yahay shirka Muqdisho ka socda, Golaha Midowga Musharaxiinta mucaaradka ayaa waxa ay kulan la qaateen golaha wadatashiga qaran. Kulankan ayaana ahaa mid hore ay u dalbadeen midooda musharaxiinta, kaasoo ra-iisul wasaare Rooble ay ka dalbadeen, waxaana ugu dambeyn ay la kulmeen maamul goboleedyada iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Musharaxiinta ayaa waxa ay kala hadleen ra-iisul wasaare Roble iyo golaha wadatashiga qaran sidii wax looga bedeli lahaa habraacyada doorashooyinka Soomaaliya iyo sidoo kale sidii ay wax ugu dhici lahaayeen qaabka iyagu ay doonayaan. Qaar ka mid ah midooda musharaxiinta dhexdooda ayaan isku waafaqsanayn qaabka loo maareynayo doorashada Soomaaliya, waxaana jira dhinacyo isku garab ah sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya in doorashadu ay u dhacdo sida iyagu ay doonayaan, sidoo kalena la xakameeya awoodda maamul goboleedyada oo aan madaxweynaha maamul goboleedka gacanta loo gelin xulista xildhibaanada golaha shacabka ee soo dooranaya madaxweynaha xiga ee Soomaaliya. Halka dhinaca kalena musharaxiin uu hogaaminayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah guddoomiyaha midooda musharaxiinta ay kasoo horjeedaan go-aanada iyo talooyinka ay soo jeedinayaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana Sheekh Shariif xitaa uu qaadacsan yahay qaabka uu wax u maamulayo ra-iisul wasaare Roble, isagoo u arkay in Roble uu madaxweynenimada la raadinayo Xasan Sheekh Maxamuud, arrintaasna ay u cuntami weysay Sheekh Shariif iyo musharaxiin kale oo ay qayb ay ka yihiin Xasan Cali Khayre iyo Daahir Maxamuud Geele oo horey u taageeray in doorashada la dedejiyo horena loo socdo. Dhanka kalena, isla kulamadii kala duwanaa ee goonigoonida ahaa ee Muqdisho ka dhacay ayaan ku guda jirnaa. Muddo 5 sano kadib ah waxa ay maanta Soomaaliya u muuqataa in mar kale ay gacanta u gashay wadamo shisheeye oo danahooda gaarka ah wata.
Waxaana la arkayay in qaar ka mid ah midowda musharaxiinta iyo sidoo kale golaha wadatashiga qaran baa layla kulmayeen wakiilo ka socday beesha caalamka, kuwaas oo ay kala arrinsan yihiin xaaladda Soomaaliya. Haddaba waxaan warbixintan kusoo koobaynaa 5 sano kadib waa sidee qabka Soomaaliya, halkee ayuuse joogaa? 5 sano oo dalkan uu majraha u hayay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, waxa uu qabtay shaqooyin fara badan oo mudan in la bogaadiyo, taasoo ugu horeyso in uu hankool bir ah ku qabto uu xakameeyey gacmihii shisheeye ee maamuli jiray guud ahaanba siyaasadda Soomaaliya oo iyagu ajaangoo jiray. Muddada uu dalka hogaaminayo madaxweyne Farmaajo waxaa libin weyn u ahayd ummadda Soomaaliyeed in meesha laga saaray ajnabigii go'aamin jiray talada siyaasadda Soomaaliya. Waxaa la xusuustaa oo la wada ogyahay in la arki jiray Gabre oo madaxweyne Soomaaliyeed gacanta haya taladana goynaya, laakiin Farmaajo waxa uu qaaday tallaabooyin soo celiyay qabkii ummadda Soomaaliyeed, waxa uuna dalka ka eriyey diblomaasiyiin fara badan oo ajaanib ahaa, kuwaas oo ka shaqeynayay sharaf dhaca ummadda Soomaaliyeed. Waxaana ka mid ah diblomaasiyiin fara badan oo dhowaan dowladda Soomaaliya ay dalka ka ceerisay, iyadoo usoo saartay warqadda persona non grata. Inkastoo ay jiraan gaabisyo aan badnayn muddadii uu dalka majraha u hayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddana waxaa bilihii u dambeeyey la arkayaa in mar kale ay soo rogaal celinayso awooddii wadamada shisheeye, iyagoo gacanta la soo galay talada Soomaaliya. Waxaa muddooyinkii u dambeeyey, gaar ahaan bilaha aan iminka ku jirno, dib usoo noqonaya in madaxda Soomaaliyeed ay dib u hoos fariisanayaan ajaaniibta muddo sanado ah uu ka celinaya madaxweyne Farmaajo, iyagoo doonaya inay dhexdhexaadiyaan oo ay gooyaan siyaasadda Soomaaliya. Wadamada ugu badan ee dabada ka riixaya shirka ka socda Muqdisho oo hadda laysku fahmi layahay waxaa ka mid ah wadanka Kenya oo usoo dhexmareysa madaxda Soomaalida, iyo sidoo kale wadamo kale oo ay ku jiraan Jabuuti oo ra-iisul wasaare Roble uu dhowaan uga qayb galay shir lana kulmay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, taasna ay dhalisay in shir kale Muqdisho lagu qabto, iyo sidoo kale wadanka Imaaraadka Carabta oo iyagana soo wakiishay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, halka Kenyana uu xambaarsan yahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Muddadii uu madaxweyne Farmaajo majraha u hayay hogaanka Soomaaliya waxaa xakameysmay oo la xakameeyey faragelintii wadamada shisheeye ay ku hayeen siyaasadda Soomaaliya, waxaana markii tallaabooyin ay qaaday dowladda Soomaaliya oo ku aadanaa diblomaasiyiin dalka laga saaray baqdin ay soo wajahday wadamada shisheeye, kuwaasoo baadigoobaya halka ay usoo mari karaan mar kale duminta Soomaaliya, iyagoo doonaya in dadka Soomaaliyeed ay mar kale dib u dhac ku sameeyaan. Xaalku ma ahan sida dad fara badan ay filayaan, waxaana natiijada kasoo baxaysa shirka Muqdisho ka socda ee golaha wadatashiga qaran jaangooniya wadamo shisheeye oo ay ugu horeeyaan Imaaraad, Kenya iyo sidoo kale Jabuuti. Waxaana dadka siyaasadda falanqeeya ay leeyihiin kama soo bixi doonaan wax mirdhal u noqdo ummadda Soomaaliyeed. Waxaana iminkaba jira qodobo waaweyn oo miiska saaran, kuwaasoo dhinacyada shir ka qaybgalaya ay isku mari la-yihiin. Waan arki doonaa haddaba wixii kusoo kordha shirka golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho ka socda oo maalmaha soo socda lasoo gabagabeyn doono, iyo warmurtiyeed xasaasi ah oo kasoo bixi doona. Halkan ayaad kala socon doontaa daqiiqad wixii kusoo kordha siyaasadda Soomaaliya. Nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada warbaahinta Dhaanka Wararka. Sidoo kale ha iloobin in muuqaalkan aad sii shaargarayso. Mahadsanid.